بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Caawa bishu waa 2dii May 2025, waana kalfadhigii labaad ee barnaamijkii Waad Riyootay ee Runtu Waa Maxay. Barnaamijkii barnaamijkan ka horreeyey waxaynu qabannay 28-kii Ramadaan 1446. Run ahaantii riyooyinka iyo su-aalaha soo gaadhay 580 riyo ay kor u dhaafayaan, waana muddo 2 toddobaad oo keliya. Haddii la saaro shantii boqol riyo ka jawaaba, maalmeyn u fadhii lahayn, balse waan kala gorfaynay oo kala rogrognay 30kii su-aalood ee ugu macquulsanaa ee ugu gaabnaa ayaa soo qaaday. Dhibaatooyinka riyooyinka inaga haysaba waxay yihiin qofkii riyo aada u dheer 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 u soo qorayaa, in laga jawaabana uu u baahan yahay. Riyadaa in laga jawaabay iska daaya, in la akriya iyadoo waqti u baahan. Af Soomaaligiina waxaad moodaa in dhibaato badan ay ka haysato dadkeedu, oo luuqadda ay wax ku soo qorayaan fahamkeedoo keliya waqti kaa gelaya. Marka tan waa fariin aan u dirayo cid kasta oo doonaysa inay riyo. Fadlan riyadaad soo diraysaa ha noqoto riyo la fahmi karo, aada iyo aadna u gaaban oo saddex afar line aan ka badnayn, si markaa shantaa boqol ee riyo lasoo dirayo Ilaahay nasiibka kuwa loogu jawaabayo uu ugu daro. Dadka xagga daba fadhiyaan waxaan ka odhan lahaa soo dhawaada, xagga hore soo fadhiista. Waan iska bilaaban doonaa. Su-aasha koowaad: Sheekh, magacaygu waa Zaynab Cabdisamed, waxaan joogaa waddanka Germany. Waxaad ii fasirtaa, sheekh, riyo ah markaan habeenkii seexdo waxaan ku riyoonayaa aniga oo bilaa tamar ah, aan hadli karayn, wax awooda aan lahayn, ordi karayn, ma awoodo xataa sariirta aan ku hurdo inaan ka dego, yacni waa markaan riyoonayo, laakiin noloshayda caadiga waxaan ahay qof firfircoon oo caadiga.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Jamaca halkan isugu yimid salaada kadib, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay baa mahad iska leh. Waa kulankeenii labaad. Ilaahay khayrkiisa hayna siiyo. Culamo waaweyn oo baabka iyo baabab kaleba igaga aqoon badan ayaaba fadhiya, markaa waaba inay iga kala daadataan u malaynaya wixii aan odhan lahaaba. Haddaan ka jawaabay su-aasha Zaynab Cabdisamad oo Jarmalka joogta, runtii barnaamijkana qiimihiisu intii waxa weeyaan waa baahintaa la baahinayo ee hadhow tole social mediaha iyo meelaha ay dadku kaga faa'iidaysanayaan, waayo 100 qof baa laga yaabaa inay fadhiyaan, laakiin barnaamijkani sidaa aragteenba waxaa laga yaabaa halkii xalqadba in 400, 500 oo kun oo qof daawadaan muddo kooban. Marka inagoo dadkana uga faa'iideynayna, inaguna ka faa'iidaysanayna baynu sidan ugu talagalnay. Zaynab Cabdisamad, haddaan kusoo dhawaado riyadeeda, waxay tii waxaan ku riyoodaa inaan hadli karayn, waxa weeyaan aanan tamar lahayn, xitaa sariirta ka soo daadegi karayn. Hadal la'aanta riyada dhexdeeda ku jirta waa culaysyo iyo asraar aanu ka warramay, sir uu hayo ama asraar fara badan oonu ka warrami karayn. Tamar la'aanta iyo dhaqaala iyo xaraka la'aanta iyo socod la'aantaasina waxa weeyaan waa daal nafsiya ama jirka ah. Qofkaasi waxaa laga yaabaa inay marxalad ku jirto ay wax kala dooranayso, decisiono iyo qaraaraad ay qaadanayso iyo tallaabooyin nolosheeda muhiimi ku ah. Kasoo degid la'aanta ay sariirta kasoo daadegi kar laadahay, aanay dhaqaaqba aanu jirin, waxay mufasiriintu yidhahdaan alkhawfu min almajhuul, waxaanay garanaynin inuu jiriyo in kalebay waxa weeyaan ay ka baqanaysaa. Nolol arrimeeda, lifekeeda iyo nolosheeda ku saabsanna way ka baxsanaysaa. Si guud riyadani waxay caddaynaysaa warwar iyo waxa weeyaan xaalado nafsiya oo daqti nafsiya iyo barashar inuu inantaa hayo. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Su-aasha labaad, Axmed Maxamed Dool, Hargeysa jooga, waxa uu yihi: Sheekh, waxay kusoo noqnoqotay oo ku riyoodaa in cirka iyo dhulka sida qooshka la iskugu laabayo. Wuxuu.
Wixii ku dhex jiray ee dad iyo dunyo ahaana lagu dhex qasay. Cidhif ayaa ka taaganahay arrintaas. Kadib waddo aada u toosan oo dhuuban ayaa ka dhex furmaysa wixii la isku qasay. Meel aada u fog oo ah halkay isheedu ku dhammaato ayaa waxaa la dhigayaa fataatiir tan ay carruurtu ku ciyaaraan oo kale. Kadibna qosol ayaa ku dhufanaya buu.
Qosol. Wallahu aclam. Cirka iyo dhulkaa waxa weeyaan laysku dhex walaaqayo, waxa weeyaan inqilaab iyo isbeddel weyn ayaa qofka noloshiisa ku soo socda, ama caalamkaba waxaa ka jira, hadday dagaalla noqon karto, hadday mushkiladooyin jira ay noqon karto ama colaado. Dadkuna markay ku dhex qasmaan waxay caddaynaysaa inaanad kontarooli karayn noloshaada waxyaalaha ku jira, inaad kontarool ku haynin. Qosolku qofku ku dhex qoslaya riyaduna laba arrimood bay ku fasiraan. Mar waxay ku fasiraan werwer iyo tawatur iyo qalaq, werwer yani uu qofku werwarayo iyo walbahaar. Marna waxay ku fasiraan qofkaas inuu naftiisu ay xasilan tahay. Markaa tan waa xagga werwarka weeyaan. Riyadan waxay sheegaysaa xaalo nafsiya oo kula soo daristay. Qosolka aad qoslaysaana arrimaha inaad dhinaca kaftanka ka eegto oo dhinaca waaqica ka eegin. Markaa isbedello ayay riyadan caddaynaysaa noloshaada ku soo socda, hadday xagga dhaqaale tahay, hadday xag waxa weeyaan shaqada tahay, hadday xagga caailada tahay. Ilahayna kitaabkiisa wayamsiku asamaa an taqaca cala ardi ilaa biidnihi buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Wallahu aclam.
Waa Axmed oo weli sii wata. Riyada labaad waxuu leeyahay, waxaan ku riyoonayaa riyada labaad, isla Axmed baa sii wata. Waxaan ku riyoonayaa iyadoo dhibaato aad u badan ay dhacayso, dadkuna ay yaacayaan iyadoo la qabqabanayo. Anigu waan duulayaa, weliba duulimaad raaxan sida baaska hawada ku xaragoodo oo kale.
Wuu duulayaa.
Kadib aad ayaan u qoslayaa anigoo dhulka yar rafaadka ka socda soo eegaya.
Maasha Allah, ninkani qosol buu ka dhargay, riyadiisu qosol weeyaan. Maasha Allah. Duulistu qofku markuu ku riyoodo isagoo duulaya, waxaa lagu fasiraa qofkaasi inuu marxalad ka gudbayo, uu marxalad kale u gudbayo. Waxaa lagu fasiraa qofku culaysya haya inuu wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala ka furfurayo, waxyaala uu hiigsanayo ama dreams ama axlaamna Ilaahay subxaana wa tacaala u run yeelayo. Qosolkaa uu qoslaya isagoo duulaya waa xaggii raaxatu. Labaynu ku kala fasirnayo, marna waxaynu nihi waa raaxa nafsiya, marna waa qalaq iyo werwer, waa laba kale iska soo horjeeda. Markaa tani waa raaxa nafsiya iyo inuu gudihiisa raalli naftiisa ka yahay, liibaan iyo balaarana uu dareemayo iyo guul. Waxaanay caddaynaysaa marxaladdan soo socotaa inay tahay marxalad culayskii iyo daalkii hayay inuu insha Allahu tacaala dhaafayo. Alxaasil almuraad, waxaa lagu soo koobayaa waxaad ku sii socotaa inaad mushkilado iyo culaysyo ku haystay Ilaahay subxaana wa tacaala badbaado iyo farxad uu kugu bedelayo. Wallahu aclam.
Riyada afraad, magacaygu waa Ayaan, da-dayduna waa 21 sano, single-na waan ahay. Sheekh, waxaan ku riyooday anoo xaramka jooga oo roob da'ayo, aadna aan ducaysanayo oo aan xoog u ooyayo.
Alxamdu lilaah, xaramka joogidiisu xasilooni iyo ammaan bay caddaynaysaa, iyo qofkaas inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u dhow yahay. Towbada iyo dembi dhaafka iyo cafwigana waa lagu fasiraa. Oohintaasay ooyeyso ee ducada la socota waxa weeyaan tadaruc iyo qofku inuu Ilaahay ishoos dhigayo. Waxay ku fasiraan faraj iyo hami in Ilaahay subxana wa tacaala faraj uu ka faydayo culaysyo fara badan, ducaa uu ducaystay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalayo. Roobka xilligaas soo da'ay waxa weeye waa wax wanaagsan oo caddaynaya risiq iyo raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo alfaraju bacda diiq, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala culays jira uu korkiisa ka qaadayo. Laxdadaasi waa laxdad iimaaniya. Xaramkii buu joogaa, wuu ducaysanayaa, roobna uu da'ayaa. Waa laxdad iyo wakti Ilaahay subxana wa tacaala loo dhow yahay. Marxalad cusubna qofka bani aadamkii inuu naftiisa raalli ka yahay, raaxo nafsiyana helayo, uu ku wado inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaado. Marka iyada laftirkeeda waa riyooyinka wan wanaagsan oo calaamadaheeduna waa calaamado wanaagsan. Wallahu aclam.
Riyada shanaad, magacaygu waa Hodan, da-deeduna waa 22 sano, single-na waan ahay. Sheekh, waxaan ku riyooday aniga iyo 13 aan dhalay oo aad u qurux badan. Ninkaygii baa i furay, isla markaana Ciyaalka koobab qurux badan baan meel uga qaadayaa si aan iyaga wax ugu siiyo.
Alxamdu lilah, 13-ka caruura waa hamiga iyo warwarka iyo mas-uuliyaadka ku saaran oo mustaqbalkooda u baqanayso. Inantu ama inanku haddaanu xaas lahayn, iyaduna saan isleeyahay xaas ma leh, single. Dalaaqaa dhacay waxa weeyaan waa isbeddel kadisa oo noloshaada waxa weeyaan la soo darsaya ama soo gelaya, ood adigiina aad baqanaysid, rajaduna ay aad iyo aad u yar tahay. Marka 13-ka waxaynu ku sheegnay waxa weeyaan waa hamigii iyo mas-uuliyaddii iyo mustaqbal aad u baqanayso. Dalaaqaa lagu dalaaqay adigoon guursaninna waa isbeddel kadiisa noloshaada ku dhacaya oo baqasho waxa weeyaan wata. Waxaanu caddaynayaa marxalad inay marxalad dhammaanayso cilaaqadaad ku jirtay ama arrinaad hore uga fakeri jirtay ood u diyaargaroobaysid isbeddel mustaqbalka dhici doona, isbeddello noloshaada ka dhacaya dhowaan oo warar farxad lena insha Allahu tacala aad helayso. Arrinta kale arrintan ay caddaynaysaa waxa weeyaan inaad ka baqanaysid ama jacayl iyo maxabaad weydo ama warwar kaa haya guur soo socda. Taasi waa taa. Ta ku saabsan waxa weeyaan koobabka aad sharaabka ku siinayso. Koobka waxaa lagu fasiraa raaxada iyo nolosha wanaagsan. Marka koobabkaasaad iibinaysaa waxay caddaynaysaa ricaayadda iyo mas-uuliyadda aad awlaaddaada u hayso ama dadka hareerahaaga ku hareeraysan inaad tahay qof og oo wax weeyaan ka warhaya. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Magacayga ma sheegay bay tiri. Kulli wax ka dambeeya. Waxaa tiri magacayga ma sheegayo. Waxaan ku riyoodaa anigoo la jooga mar kasta inaan xidhiidh leenahay. Mararka qaar markaan habeenkii kusii ducaysto in Ilaahay wanaagna siiyo nolosheeda, mustaqbal wanaagsanna na siiyo, habeenkaas riyada inuu igu imanaya shakigagama jirin.
Alxamdu lilah, riyadaasi waa riyada ka warramaysa qofka waaqac uu ku jiro. Sidaynu hore soo dhigannay, riyooyinka bari waxa weeyaan qofku wuxuu habeenkii ka fekero ama maskaxdiisa ka guuxaya unbuu subxii ayuunbuu dee ku riyoodaa, uu subxii ka warramaa. Waayo riyadu waa waxyaalaha lagu nafiso. Marka ninkaasay isdoonayaanay wada joogaan unbay ka fekeraysaa. Waa umniyad, waxa weeyaan waxaa ku jira rajo gudaheeda ah oy doonaysa waxa weeyaan inay la joogto. Waxaa loogu fasiri karaya in guur cilaaqadaasi ay guur iyo wanaag ay ku dhammaanayso. Qofkaa riyoodayna risiq u soo socda iyo irtibaadka uu ku irtibaatayo ninkaa in Ilaahay subxaana wa tacala qofka ay jeceshahay in Ilaahay subxaana wa tacala uu calaf uga dhigayo. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Riyada sideedaad, magacaygu waa Najma, Najma Maxamed, 22 jir ah. Waxaan ku riyoodaa anigoo qof dilaya oo nafta dhaafinaya, mana garanayo qofkaa dilayo.
Haddii aad qofkaa garanayso, waa waxa waa cadho uu qofka baniaadamkii qofkaa si toosa uga cadhoonayo, ciil ugu hayo oo ciil kaambiyey. Haddaanay qofkaa aanay garanayn, waxa weeyaan waa caado xun oo aad leedahay oo doonaysid in caadada aad iska beddesho. Sidaynu ognahay, qofkii qof dila waa dee caadiyan dembi weyn buu qofkaasi galay, laakiin waxaa loogu fasiraya in Ilaahay subxaana wa tacaala uu badbaadinayo oo dhibaato kusoo socotay ama dembi Ilaahay subxaana wa tacala uu ka badbaadinayo. Ilaahay suura Taaha wuu inoogu sheegay: waqatalta nafsan fanajaynaaka min alghami wafatanaaka futuuna, buu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala. Marka qofku hadduu aczab yahay aanu guursan, culamadu waxay ku fasiraan waa guur. Qofka xaaslena mashaakil zawjiya iyo culaysyo qoyskiyo faamili dhexdooda soo darsay weeyaan. Kadalika waxay culammadu sheegaan haddii uu qofku murugo dareemo iyo baqasho markuu qofkaa dilo riyada dhexdeeda, waxa weeyaan wuxuu qofkaasi gilti ka yahay ama uu ka xun yahay arrin uu qaraar ka qaatay ama uu tala uu gaadhay ama mowqif uu gaadhay. Haddii uu raaxo iyo xasilooni dareemo markuu qofkaa uu dilayna, waxa weeyaan qofkaasi Ilaahay subxana wa tacaala daqti iyo warwar nafsiya ayuu ka furfuray ama mowqif sacaboo la soo darsay ayaa Ilaahay subxaana wa tacala uu ka badbaadiyey. Wallahu aclam.
Riyada sagaalaad, magacaygu waa Haboon, 22 jir, single ah. Sheekh, waxaan ku riyoodaa aniga oo midi ku jarjaraya roodhi, weliba nooca loo yaqaano ay tiri roodhi laydha. Waxaan u jarjarayaa qaab dhexdhexaad.
Alxamdu lilah, roodhidu riyada waxaa lagu fasiraa risiqa iyo manfacada iyo maciishada wanaagsan. Riyada aad jarjaraysaa waxay caddaynaysaa Tawsiic alarsaaq waxa la yidhahda inaad arsaaq qaybinayso oo diyaarna u tahay inaad qayrkaa wax la qaybsato, deeqsinimo iyo yani ka qaybgal, inaad tahay qof waxa weeyaan dadka caawiyo wax la tara. Waxaa kale kadalika waxyaalaha la gogoynaya ama la qayqaybinaya waxay ku fasiraan in qofkaasi saaxiibo cusub uu yeelan doono. Kadalika waxaa lagu fasirayaa shaqo cusub ama camal cusub ama maalun kathiir ama xoolo fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofka ku arsaaqayo. Wallahu aclam. Waxaa jirtay inaan sima la yidhaaha ay tiri ilkaha iga soo dhacaya markaad ka boodi.
Magacaygu waa Siman, 24 jir ah. Waxaan ku riyooday iyadoo ilkuhu iga daadanayaan oo aan gacanta ku guranayo. Weliba sheekh, riyadaasi waa riyo igu soo noqnoqotay in fara badan, ilaa 10 tobaneeyo qofka ay soo weydiiyey ilkaha daadanaya. Marka si guudna ilkaha daadanaya talo riyadu maxay ku noqonayaan?
Alxamdu lilah, ilkaha waxaa lagu fasiraa ahlu beyt alinsaan, ahlulbeytkaaga ayaa lagu fasiraa. Ilkaha sare iyo hoose waa qoyskaaga, qaraabadaada, ehelkaaga ayaa lagu fasiraa. Waxaana lagu caddeeyaa hadday marba soo dhacayaan in qoyska yani waxa weyaan xiriirkoodu aan wanaagsanayn oo dagaal iyo culays iyo khilaaf la soo darsay. Ibnu Siriin iyo mufasiriinta kale waxay sheegayaan in ilkaha soo dhacaya xagga fiican bay iyagu ka eegeen, waxay yidhaahdeen waa dhammaad dhacdooyin iyo khasaarooyin qofka la soo gudbay oo dhammaanaya sanadadii hore kugu dhacay. Waxay kale ku fasiraan in qofku raaxo iyo arsaaqad waasica uu helayo dhowaan. Waxay kale ku fasiraan in qofku xoolo uu leeyahay uu arrin manfacad la gelinayo. Waxaa kadalika lagu fasiraa ilkaha soo dhacaya deyn lagugu leeyahay ood iska bixinayso, cimrigoo Ilaahay kuu dheeraynayo. Kadalik waxaa kale ay ku fasiraan haddaad maqashay ilkaa iga dhacay ama iligba iga dhacay, xanuun. Waxaa kale lagu fasiraa qof qaraabo ah oo waxa weeyaan ama geeriyooday ama geeriyoonaya. Haddii markaa ilkaha kaa dhacay aad ururinaysaa ay werwer iyo diiqadi la socoto, arrintaasi waxay caddaynaysaa qof aad jeceshahay oy wakhtigiisii gaadhay. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Riyada 10aad waxaa tiri: magacaygu waa Naciime Ibraahim. Walaashay ayaa waxaa igu riyootay anigoo laba hablood dhalay, xaasna mayhi.
Maasha Allah, riyadaasi way soo noqnoqotaa. Waxay caddaynaysaa xaal wanaagsan iyo barako inuu qofkaa riyooday ku sugan yahay iyo faraj. Waxaa lagu fasiraa hamiga iyo werwarka oo zuulaya oo Ilaahayna umuuraha u fudaydinayo. Kadalika waxaynu ugu fasiraynaa guur, in guur u soo socdo dhowaana oo loogu bishaaraynayo guur ama akhbaar ay ku farxayso oo wanaagsan. Carruurta waa laba soo maaha? Carruurta labadii waxay caddaynaysaa laba munaasabadood oo farxad leh ama laba arrimood ay kala dooranayso. Riyadaa waxaa kugu riyootay walaashaa, waxay caddaynaysaa walaashaa in werwer ka hayo guurkaaga oy rajaynaysa inaad dhowaan guursatid ood nolol xasilooni leh aad geshid. Wallahu aclam.
Riyada 11aad, magacaygu waa Caaisha oo joogta Muqdisho, singalna ah. Laba mar oo hore waxaan ku riyooday aniga oo samada la ii qaadayo. Samada marka la ii qaadayo mid ka mid ah waana shahaadanayo.
Alxamdu lilah, samada la isu qaadayo culammadu waxay ku fasiraan guul iyo dallacaad shaqo aad shaqaynaysid ama hawl aad qabanaysid oo dallacayso. Waxaa lagu fasiraa rajooyin fara badan iyo manaasib sarsare ood gaadhayso. Waxaa lagu fasirayaa inaad marba haddii samadii lagu qaaday inaad tahay qof doonaya inuu ka baxsado noloshiisa iyo mashaakilka nolosha ka haya, culaysaa ka haya guriga, culaysaa ka haya shaqada, habeenkii buu ku riyoonaya in cirka la geeyo, la duuliyey. Markaa warwar iyo diiqad kaa haysa adduunyada tan ayaad waxa weeyaan aad duulistaa u galaysaa. Waxaana kale lagu fasiraa dadka riyada badan ee had iyo jeer tamaniga badan inuu wax gaadho oo uu aad u fakero. Ta ugu dambaysa ugu muhiimsan, culamada qayb badani waxay ku fasiraan duulistaad cirka u duulayso inaad sanadada soo socota aad xajka tegi doonto. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Riyada 12aad, Hoodo Farxaan oo 19 jir singala ah. Waxaan ku riyooday lix jeer iyadoo ay eryanayo. Shan jeer oo mararkaas ka mid a ayada eryanaysa waxay ahaayeen kuwo madmadow. Hal mar oo ka midana wuxuu ahaa mid casuusi ah, kaas dambe isagu gacanta ayuu iga qaniinay.
Alxamdu lilah, riyada ayadu aad bay iyaduna soo noqotaa. Haddaad ay ku riyooto waa qof daalima oo dulmi badan ama waa cadow ku daba socda.
Haddii kalarku kalarada kalea la qaatee aygaasi ay madow noqdana, aygaasi waa hadduu mid madow noqdo waa cadow qaraabo ah, waa qof cadow ah guriga kula degan ama kula shaqeeya ama ehelba tihiin iyo wixii kadalika la mid ah. Aygu markuu riyo kugu qaniino, khatar, wax khatara kugu soo socda ama xanuun ama mushkilad ama waxbaad khasaaraysaa, aad waayeysaa. Ayada qofka daba socdaa waa warwar qofka noloshiisa ka haya, wuxuu ka baxsanayaa mas-uuliyaad ka haya. Markaa isku soo duuduub, waa warwar kaa haya qof maakira oo khiyaamo badan oo mukhaadica oo noloshaada ku soo biiray. Ayba haddaad aragto uu madow yahay, waa cadow qaraabo ah noloshaadana ku soo biiray oo noloshaada inuu wax ka bedelo uu sidaa u walaaqo doonaya. Wallahu aclam.
Bal haddaan su-aal yaro dhextaala dhex dhigo, imika 12 su-aalood baan sheekha weydiinay, 10 su'aalood oo ka mid ah dumar ayaana soo weydiiyey.
Waaya.
Inta dambana weliba dumar bay usii badantay. Maxay tahay sheekh bal sababtan dumarka u badisay riyooyinka?
Alxamdulillah, waa run, daraasaadku inta badan waxay sheegayaan inay dumarku riyada ragga kaga badan yihiin. Asbaabo badan bay u sababeeyeen. Kow, waxay yidhaahdeen dumarka hermonkoodu, jirkan hermoonadan waxa weeyaan shubmaya ayaa ragga ka badan, oo waxa weeyaan caaday yeelanaysaa, way ka maydhanaysaa, uur bay yeelanaysaa, way jaqsiinaysaa. Oto markaa jirka iyo takwiinka Ilaahay subxaana wa tacaala qofka dumarka u abuuray ayaa ninka ka duwan. Kadalika waxay yidhaahdaan rag iyo dumarku isku si uma seexdaan, oo raggu hurdadoodu waa mid toosa, laakiin dumarku hurdadoodu waa hurdo, weliba gaar ahaan markay hooyooyin yihiin, hurdadoodu waa hurdo kala googooda oo waxa weeyaan aan si toosa aan hurdada loo gelin. Waxa weeyaan uur bay leedahay ama ilmay u kacaysaa, jaqsiinaysaa, kolba habeenkii waxa laga yaabaa in afar shan jeer ay hooyadu kacdo, dee ninkuna aanu waxbaba aanu ogeyn. Kadalika waxay yidhahdaan dumarku arrin tafaasiisha iyo feelingskooda iyo shucuurtooda ayaa mar walba kacsan oo aad bay fiirashadoodu ay u dheer tahay. Marka wuxuu ninku aan waxbaba ka soo qaadayn ama aanu danba ka lahayn ay qofka dumarka u fiirsanaysaa, ay xalilaysaa, ay isweydiinaysaa, ay cid ka wareysanaysaa, ay meel ka akhriyaysaa oo ay arrinta taa dabagelaysaa. Arrinta ugu dambaysana waxay idhaahdaan dumarku waxay diyaar u yihiin inay riyada ka warramaan, cid ka waraystaan, xalilaan, loo sharxo, ay ka yani gaadhaan halka ugu dambaysa ay ka gaadhaan, halka raggu aanay danba ka lahayn inay riyoodeen inaanay riyoonin, in loo fasiro iyo inaan waxa weeyaan loo fasirin. Wallahu aclam. Intaasaa ugu dhadhow.
Ragga laftoodii bay soo eegayeen. Bal maxay tahay sababta keenaysa inaan qofku riyoonba maanta riyo laga jawaabayo inuu masaajidka soo cabro soo dhegeysta dadka riyooda?
Oon weligii ma riyoonayo.
isagu Aanu riyoonba.
Qolooyinkaasi waxay u badan yihiin riyada qofku wuxuu inta badan xasuustaa ama uu ihtimaam siiyaa markay riyada markuu soo kacayo u dhowday. Marka waxaa laga yaabaa inay raggu intooda badan waxay soo toosayaan iyadoo riyada bilowgii bay ku riyoodeen. Markay seexdeen 8dii habeenimo riyoodeen ama 9kii, dee markuu 5ta fajirka u kaco waqti badan baa ka soo wareegay. Tii waxay keenaysaa inaanay riyaba oto way riyoodeen oo qof aan riyoonin ma jiro. Waxaa la isku hayaa riyadii ma xasuusan tahay mise ma xasuusnid. Marka haddaanan riyadii xasuusnayn, waxa weyn waxaad moodaysaa inaanad riyoon, laakiin qof aan riyoonin ma jiro. Xoolaha riyooda, xayawaanaadka, ilmaha beebiga ah ee dhashay ee 4 3 sano jira, 4 sano jira ayaa wax weeyaan riyooda. Ee waxa weeyaan waxay soo kacaan waqti ka aad uga dambeeya xilligii riyada uu qofkaasi arko. Marka waxa weeyaan ma xasuusnaanayo. Kadalika saynu sheegnay, raggu damba kama yeeshaanoo riyada inay fasirtaan inaanay fasirnin midna wax weeyaan shaqadooda ma aha. Dad baa jira, rag baa jira dawooyin qaata. Dawooyin fara badan oo la qaataana waxay keentaa qofku inuu riyada gebigeedaba iloobo aanu xasuusanin. Maskaxda bani aadamkuna isku mid maaha. Maskax weelaysa oo xasuusata oo dee ka warranta iyo maskaxaan weelayninba oon Ilaahayba gelinin qudradda inay weelayso oo tiraa xalay waxaan ku riyooday caynka ay bay eryanayay madow, lix jeer baan ku riyooday, shan jeer madow buu ahaa. Waxaasi waa wax weelaynaya. Marka dad baaba jira maskaxdoodu qaybtaa waxaa weelanaysa haba yaraatee aanay jirin. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Marka raggan maanaa riyoon leh.
Ha.
Waad riyootaani maskax la'aan bayd haysaa.
Ilowshay badan yihiin.
Su-aasha 13aad waa Sumaya, 19 jir, single ah. Intaan su-aashaa gelin, markaan dadka riyooyinka u dirayno tafaasiisha ayaa waxaan u raacinaa qofka magaciisa iyo da'diisa iyo jinsigiisu noocu yahay iyo waxyaabaha uu soo raaciyo. Riyooyinka barnaamijka hore waxaan kaga jawaabnay ina Najmo la dhahdo 16 jira. Marka hadda waxay soo qortay Najma 16 jir single ah. Markaan barihii bulshada dhignay, inantii waxay la kulantay 200 oo comment ah oo inantii caayiyo. 16 jir single kale maxay doonaysay bay ayay ku haystaa. Markaa dumarka dee 30 jirada ee weli la guursan, hablaha yar 16 jirada iska daaya waa leenahay. Sumayo 19 jira oo single ah: waxaan ku riyoodaa iyada oo niman aanan garanayn ay kufsanayaan. Way kufsanayaan bay leedahay. Nimankana ma garanayo sababtoo ah meeshan ay ku kufsanayaan baa meel mugdi ah.
Alxamdu lilah, kufsadka riyada dhexdiisa laysku kufsanayaa macnayaal fara badan buu leeyahay. Kow, waxaa lagu fasiraa qofkaasi inaanu secure ba ahayn oo cid ilaalisa uu doonayo, noloshiisuba aan ay sidaa tahay. Laba, inuu qofku qof macaasi ku jira uu yahay. Saddex, waxaa lagu fasiraa qofkaasi inay guursan doonto inaan wanaagsanayn oon saalix ahayn. Kufsadkaasi ku riyootay waxaa loogu fasirayaa marba haddaanay guursan in calafkeedu noqon doono mid aan wanaagsanayn. Kadalika waxaa lagu fasiraa qofka sir uu leeyahay in dibadda lasoo dhigi doono ama la kashifi doono ayaa kadalika lagu fasiraa. Marka qofka waxaa kadalika la yidhahdaa dhacdooyin hore oo xumaana, kufsadoon maaha laazim inay noqotee, dhacdooyin hore ugu dhacay inuu qofkaasi had iyo jeer oo xasuus gelisay in had iyo jeer qofkaasi uu ka fakarayo, uu ku nafisayo, oo nafisku ku nafisayana uu yahay kufsadka iyo qofka wax weeyaan wuxuu lagu samaynayo. Ta ugu dambaysa culamadu ku fasirtaa qofkaasi waa qof tallaabo waxyaala u yaalla ay tahay inuu qaraar iyo decision iyo ka gaadho go'aan uu go'aankaasi ku adag yahay, ama shaqo ha noqdo ama cilaaqada qof kula jira ha noqoto ama noloshiisa kale caadiga ha noqoto, qofkaasi inaanu go'aanba lahayn ayaa ragga mufasiriinta qayb ka midi ay u fasiraan. Wallahu aclam.
Riyadani waa riyo xoogaa yar dheer, balse waan isku soo koobayaa. Waxay leedahay: magacaygu waa Marwa. Waxaan ku riyooday, horta nolosha caadiga buug bay ku qortay, waa qoraa. Waxay tiri: waxaan ku riyooday buugaan qoray oo madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro gurigii noogu yimiday, kadibna uu qolkayga soo fadhiistay. Waxaan ka codsaday inuu iga caawiyo soo saarista buugga. Kadibna wuxuu yiri madaxweynihii: waan kaa caawinayaa ee bal itus wixii aad qortay. Waxay tiri: buugga markaa hard kumaan hayay, soft baan ku hayay. Si walba aan isku dayo inaan telefoonka ka tuso, waan ka tusi kari laayahay. Caddaankii iyo iftiinkii telefoonka u baa muuqda, ilaa heer aan gaadhay inaan madaxweynaha isaga u dhiibo telefoonka oo qoraa qalinmaal WhatsApp ka baar, kadibna faylkii ugu dambeeyey fur. Madaxweynuhuna uu ku qori kari laayahay, markastuu islaamo qor ma qori karayo. Marka adu riyadii way isku soo koobtay. Waxay tiri: waa maxay sababtan mar walba aan doonayo inaan u tuso ee aan u tusi kari laayahay?
Alxamdu lilah, horta aragtida madaxweynaha ama boqorka ama amiirka ama suldaanka ama qof dad ama meel maamula horeynu uga warranay. Waxaa lagu fasiraa qofkaasi inuu dhaqaale helayo. Waxaa lagu fasiraa qofkaasi waxyaalaha uu rajeynaya inuu Ilaahay siin doono. Waxaa lagu fasiraa inuu manaafic fara badan helayo. Waxaa lagu fasiraa inuu meel sare qofkaasi uu gaarayo. Waxaana lagu fasiraa qofkaasi inuu cadow ka guulaysanayo. Tan haddaynu usoo noqonno, horta wax weeyaan suldadan ama qofkaa power kale ay la joogtaa waxay caddaynaysaa taqdiir in iyada la qadariyo, fursado wanaagsan oo muhiimana inay heli doonto, mas-uuliyaad sarsarena inay insha Allahu tacala heli doonto, in waxyaalahay rajaynaysay ama dallacaad ama abaalmarin ama risiq inay insha Allahu tacala helayso. Madaxweynaha u soo galayna inuu qadarinayo, qiimaynayo juhdiga qofkaasi uu leeyahay majaalka uu caanka ku yahay. Marka hadday tahay qof wax qora, in wax weeyaan ama xukuumaddu ama wasiir ama mas-uuliyiintu ay qadarin doonaan, ama wasaaradda warfaafintu inay qadarin doonaan hawshan iyo eriyadan ay ka shaqayso ay ku jirto. Talabaadee riyada waxa weeyaan kitaabkii baaban la arkayn, waa dam, hard copygii baan la arkayn, waxa weeyaan softkii baan waa la arkayn oo computerkiiba ku jiraa, wixii lamama furiba karayo. Kow, qofkaasi in fahmadeeda iyo macrifadeeda hooseyso, in mushkiladii dhibaata haysato oy qaraar degdega doonayso inay qaadato inay qaadan karayn, oy tahay qof nolosheeda waxyaalaha la soo darsa aan go'aanba lahayn oo qaadan karayn. Ta kale waxaa lagu fasiraa mustaqbalkuna inuu yahay mid mugdiya, waayo kitaabka waxaa lagu fasiraa qadarka iyo mustaqbalka.
Marka inuu yahay marba haddii laba arki waayo wixiiba caddaan uu noqday ama madow, in mustaqbalkii iyo wax weeyaan waxyaalaha dambe uu mugdi ku jiro oonay fududaynba in qofkaa la arko, oo markaa werwer waxaa majhuulkaa uu ka hayo oona waxaasi wax waadix ahayn. Marka waxay caddaynaysaa inaanay diyaar ahayn, baqashana ay jirto. Waxaana la odhan karaa waa risaalad iyo message loo soo dirayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ay u dhowaato. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Magacaygu waa Safa, 20 jir ah. Waxaan ku riyoodaa macallimiintii wax soo baray sida dugsiga sare iyo kuwan jaamacadda. Su-aashayda oo kooban, maxay sheegaysaa riyada macallimiintu?
Alxamdu lilah, macallimiinta inta badan waxaa lagu fasiraa riyada markay noqoto aabbaha waa lagu fasiraa macallimiinta, qaadiga maxkamadaha waa lagu fasiraa. Marka xaaladeedan oo kale waxay tabaysaa marxalad hore nolosheedii baa ku adkaatay, wallahu aclam. Dabeetana waxay tabaysaa noloshii xilligan ay de ahaana ka yarayd, aqoon ahaanna ay ka yarayd, macallimiintaasi ay waxu dhigayeen inay nolol wanaagsan ay ahayd. Waxaa lagu fasiri karaya inay u xiisootay aqoontii iyo cilmigii iyo indibaadkii ayaa lagu fasiraa. Waxaa kale lagu fasiraa in ay la soo darastay xaalad la mida xaaladihii hore ee soo maray, oo ay markaa xasuustaasi keentay inay macallimiintii waxu dhigayey ay wax ka baranaysay inay wax weyaan xasuusato. Isku soo celi, inantaasi waxa weeyaan aqoon bay u xiisootay, waayo macallinku waa aqoon. Markaa aqoon bay u xiisootay oo waxa weeyaan nolosheediiba waxaa ka maqan aqoontii, cilmigii. Aqoontaasina mid walba way noqon kartaa, tu diinay noqon kartaa, kitaabkii Ilaahay wax ka xifdiday noqon kartaa, jaamacaday dib ugu noqotay iyo tacliina dib u barto hadday hore u garanaysay, master oo kale inay ku noqoto oo kale bay noqon kartaa. Wallahu subxana wa tacaala aclam.
Su-aasha 16aad, waxaan ahay gabadh 18 jir ah. Waxaan ku riyooday anoo qof injir ku jirto timaha u dabaya, kadib anigana way gelaysaa injirtii.
Alxamdu lilah, injirta waxaa lagu fasiraa riyada markay noqoto mashaakilka iyo warwarka iyo hamiga aan weynayn ee yar ee laakiin soo noqnoqda. Injirta waxaa lagu fasiraa qof cadowa ama xaasida oo markaa qofka muxiidkiisa ama hareertiisa waxaa ku nool dad xaasidiina. Kadalika injirta waxaa lagu fasiraa xoolaha iyo arsaaqadda. Arrintaa adiga isu kaa beddelaysa, qofkii aad u feedhaysay injirtii ku jirtay xaggaaga u soo socotay, waa mushkilad kaala kulmaysa qof. Waxaa kale lagu fasiraa qof iscaaj badan, xasad badan, cadowa xun oo noloshaada soo galay. Marka waa lagaala dardaarmayaa. Timaha markaad aragtid tima qof tima kale u feedhaya, waxa weeyaan qofkaasi wuxuu isku dayayaa noloshiisa inuu hagaajiyo, qurxiyo, iyo qofkaasi inuu jecel yahay inuu mushkilooyinka iyo dhibaatooyinka uu ka takhaluso, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyo. Wallahu aclam.
Magacaygu waa Maxamed Bukhaari. Xalay waxaan ku riyooday hooyo oo dhimatay, Allah u naxariisto, oo igu leh dharkaaga hagaajiso, waad isdhex dhigtaaye. Anna waxaan ku leeyahay hooyo waan hagaajistay. Waxay igu leedahay waan ku garanayaa umaad hagaajisan ee dharkaaga hagaajiso.
Alxamdu lilah, horeynu u sheegnay qofka waalidkii hadduu riyo kugu yimaado waxaa lagaga baahan yahay laba arrimood: inaad u ducayso, sadaqana u bixiso, haddii xitaa hay-addooda iyo xaaladoodu hay-ad fiican ay tahay. Riyadan waxaynu ugu fasiraynaa xaalkoo wanaagsanaada, dharkana ay xidhan tahayna waxaa lagu fasirayaa towbada iyo cilaaqadaad Ilaahay subxana wa tacala la hagaajisid. Markaa nasteexada ku imanaysaa waxay ku leedahay hagaaji diintaada iyo akhlaaqdaada. Marka waa risaalad, waa massage, waxa weeyaan waa baaq hooyada kaaga yimid. Xasil wuxuu wataa ama digniin ama waxa weeyaan bushaaro ayuu wataa. Maamadana insha Allahu sadaqana waad u bixinaysaa, ducana waad u bixinaysaa. Wallahu aclam.
Magacaygu waa Bilqiisa. Waa laba riyo isku xidhnaa. Magacaygu waa Bilqiisa. Waxaan ku riyoodaa anigoo biyo dul soconaya ilaa ay ii gaadhayaan dhudhunka. Waxaan ku dhawaaqayaa waa taa biyihii wada gaadheen dhulkii. Taasi waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxay leedahay waxaa kaloo ku riyoodaa aniga oo ka tegaya meesha aan joogo oo tegaya waddamada kale ee caalamka.
Alxamdu lilah, taa horta safarka qofku meel ka tegayo meel kala tegayo waxay culimmadu ku fasiraan waxa weeyaan waa qofku isbeddel xaal, xaalku ku jiray xaalad ka gedisan buu waxa weeyaan ayuu gelayaa.
Isbedello duruuftiisa iyana way la soo darsaysaa. Waxaa kale lagu fasiraa taxasun alaxwaal, axwaasha qofka marba hadduu safray uu baxay axwaashiisi inay hagaagayso, hadday dhaqaalo tahay, hadday macaash tahay iyo wixii kadalika la mid ah. Safarku waxay yidhaahdaan waa qofku dembi dhaaf uu Ilaahay subxana wa tacaala weydiisanayo, oo hadduu dembi gacmaha kula jiro safarkaa uu safray waa miduu Ilahay jala wacala toobad iyo dembi dhaaf uu Ilaahay ku weydiisanayo. Riyadan kale ay tiri biyaan dhex socdaa, biyahay ku xidhan tahay kalarka yihiin maynoo sheegtay. Hadday biyuhu biyo saafiya yihiin waa iimaan iyo inuu qofkaasi waddadii saxda ahaa ku taagan yahay. Biyuhu hadday biyaha uskaga yihiin waa mashaakil iyo waxa weeyaan culaysyo qofkaa la soo darsaya. Marka ama iimaanka calaamad bay iimaanka u tahay. Culamada badan waxay idhahdaan waxay caddaynaysaa kathratu taxamul, qofkaasi inuu adkaysi badan leeyahay oo mashaakilka iyo dhibaatooyinka nafsiga haysta inuu waxa weeyaan ka badbaadayo. Haddaad maqashidba qofay biyuhu dul socdaa, waa qof xaala nafsi haysato, warwar haysto, oo uu waxyaalaha lagu nafiso dhowr iyo toban arrimood baa lagu nafisaa marka riyada lagu jiro. Markuu qofku warwar iyo qalaq hayo, xaaladaasi waa xaaladaha ka mid ah hadday tahay biyaha uu qofku wax weeyaan dhex soconayo. Wallahu aclam.
Magacaygu waa Nimco, 43 jir hooyo ah. Waxaan ku riyoodaa iyadoo ay cirka iga soo daadanayaan luul iyo jawharad, kadibna dadku ay leeyihiin Nimco iyo wax naga sii luulka.
Alxamdu lilaah, aragtida jawaahirka iyo waxyaalaha qaaliga ee samada ka soo degaya waa risqi waasica iyo nimcooyin fara badan oo qofku helayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhowaan siinayo min xaysu laa yaxtasib, meel aanu ka filayn. Dhaqaalay noqon kartaa, aqoon iyo cilmi bay noqon kartaa, makaanad iyo status uu mujtamaca ku dhex yeeshay noqon kartaa, raaxatulbaal iyo in qofka baniaadamkii warwarka Ilaahay subxaana wa tacala korkiisa ka qaaday noqon kartaa. Waxay kale culimmadu ku fasiraan cilmiga iyo xikmadda iyo aqoonta iyo kalaamka tayibkaa. Dadkan kule waxaan Ilaahay ku siiyey ee soo degaya ee wax weeyaan roobkan soo da'aya dhaqaalaha nasiih, waxa weeyaan dadku risqi dartii bay ku eegayaan, xasad iyo tamacna meesha uu ku jiraa. Marka qofka nimcada ay sheegay helay, calayhi biruqya sharciya, wuxuu u baahanya insha Allahu tacala, sidaan horeba u sheegnay, inuu ruqya sharciya la yimaado. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Magacaygu waa Huda, da'deeduna waa 21 sano, singalna waanahay. Waxaan saddex mar oo arrimo culus haysteen oo aan fikir badan ku jiray oo layga baahnaa inaan go'aan adag qaato ayaa waxaa dhacday inaan markaan seexdo ku riyoodo cod rag ah oo ila talinaya, arrintii haysatan ila xalinaya, waxaana igu leeyihiin warkayga maqal, Ilaahayna ku kalsoonow.
Alxamdu lilaah, qof baa ila hadlaya. Marba hadduu qofay waxa weeyaan wax dhegta kuu saaraya adigoo hurda, qofkiina aanad arkayn wuxuu yahay insiyo jinni, waa risaalad noloshaada lagu hagaajinayo. Waxay noqon kartaa codkaasi kaagii laftirkiisa adigu inaad isla hadlaysid. Hadalkayga maqal micnaheedu waxay tahay qofka bini aadamkii meelo badan baa looga nasteexaynaya baa laga yaabaa dhisishanno iyo qaraaraad iyo go'aamo uu gaadhayay ayuu qaadan kari leeyahay. Marka waxaa la leeyahay dadka nasteexa ku ah ee wax ku toosinaya wax ka dhegayso. Inantaasina waxay ku jirtaa marxalado ay qaraaraad iyo waxa weeyaan tallaabooyin qaadayso nolosheeda. Arrinta odhanaysa Ilaahay ku kalsoonow waa risaalad kaa dalbanaysa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala kalsooni ku qabto, Ilaahayna subxana wa tacala arrimahaaga o dhan uu dabirayo, gaar ahaan haddii werwer uu ku haysto. Riyooyinkeena waxay u badan yihiin caawa werwer iyo walbahaar fara badan oo dadka haysta. Werwarkuna saanu sheegnay, qofka markuu seexdo waxyaala uu ku nafisayaa waa dhibaatooyin haysta uu xal u helayo iyo werwarka iyo diiqadooyinka oo wax weeyaan dibadda u soo baxaya. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam.
Sheekh, intaas loo ku sheegtay weliba kuwan kaa qariyeen ku soo qaadin baa ka sii daran.
Ku dhaadheeraa.
Maalintii laga soo diray qaarkood waa la dhagaxa wallahi inaan xataa u gudbiyo aniga qaadan. Marka badanka dadkeena waxaa moodaa inay xagga xun ay u riyoonayaan. Magacaygu waa Naciima. Laba riyo oo xunxun baa aad iigu soo noqnoqda ilaa 2020-kii. Wiil aan walaalnahay oo aan 6 sano ka weynahay oo korkiisa laga jaray, taasi waa mid. Talabaadna waxay leedahay saddex wiil oo ila dhashay oo intay dhinteen iyagoo kabihii xidhan, iyadoo qabrina loo qodin, ciidda u rogay.
Ciidda lagu rogayaa iyagoo qabri iyagoon loo qodin. Alxamdu lilah, Haddaynu riyo ku aragno in madaxa qofka bani aadamka laga jarayo, dhowr arrimood baa lagu fasiraa. Waxaa ka mid ah arrin muhiima oo gabagabowday waa lagu fasiraa. Qof sultad lahaa ama makaanad mujtamaca ku lahaa, madaxweyne ahaa, boqor ahaa, oo waxa weeyaan laga qaadayo waa lagu fasiraa. Adiga iyo walaalada oo waxa weeyaan qatiicadii dhacday oo kala goodeen oo culays cilaaqadiinu ay tawatur ku jiro iyo culays, taa laftirkeeda waa lagu fasiraa. Waxay kale tiri saddexaan walaalanahay, saddexdaa walaal tihiin, nambarkaa saddex wuxuu fasiraad u yahay arrin adiga ku khusaysa. Saddex qaraabadaadaaba, ma saddexa wada shaqaysaanba, ma saddex mushkiladooda xal u baahanba, taas ayadana lagu fasiraa. Haddii waxaa tiri walaaladii waxaa lagu aasay bilaa qabri, qabri la'aanta waxay culammadu ku fasirayaan waxaa la qabrinayaa ama la aasaya ama la xabaalaynayaa mashaakil iyo sir aanad sheegin oonad ictiraafin, ama aan la ictiraafin, ama cilaajkeedii aan la helin, ama waddadeedii saxda ahayd aan la marin. Taasina waa taa. Haddana waxay tiri iyagoo kabahoodii xidhan. Kabaha haddaad riyo kaba ku aragto, saynu horeba u sheegnay, waa safar weeyaan, inuu qofku safar u diyaargaroobayo. Kadalika waxaa lagu fasiraa assacyu fi lxayaa, inuu qofku dee noloshiisa u ordo oo u sacyiyo waa lagu fasiraa. Taa ugu dambaysa in la aasayo iyagii oon xabaal loo qodin ee ciidduu maaragtay lagu rogayo, wuxuu caddaynayaa mashaacir dembi iyo gaabis, waxa weeyaan xaggooda aad gaabinayso. Mashaakilka iyo culaysyadaa ku haya ee jira waa kuwa aad yaraysanayso ood qarsanayso, oo ay tahay inaanad qarsanin, eed waxa weeyaan wixii xal aad ka qaban karaysa ama cilaaj aad cilaajisid. Wallahu subxana wa tacaala aclam.
Waqtigii waynu hayaayo, waa la eedaamay. Riyadii 23aad baan marayaa.
Imsa ku hadhay?
30 baan buuxin doonaa wixii kaa dhiman 8.
Lix, lix, toddoba, ha.
Magacaygu waa Ayaan. Waxaan ku riyooday hooyaday oo riyada igu timiday oo igu tiri maadiisay xijaabkii iyo qur'aankii. Markiina ayay riyada igu timiday, waxaana laygu yidhi, marka iyada iguma iman ee waxaa laygu yidhi bay tiri, saddexda qolqolle ayay hooyadaa kaa doonaysaa, waxayna joogtaa meel doog ah oo qurux badan.
Alxamdu lilah, waa risaalad laguu soo dirayo, gaar ahaan inaad laga yaaba marxaladihii ugu dambeysay diintaadii aad ka gaabisay baa dhici karaysa, ama cibaadadii ama xijaabkii ama qur'aan akhriskii. Werwer baa markaa kaa haya waxyaalo diintaada aad ka gaabisay. Markaa riyadu waxay can ariiqi codkii hooyada oo geeriyootay bay arrintaasi timid. Riyadaasi waxay caddaynaysaa cilaaqada wanaagsan ee idinka dhexaysa adigii hooyada iyo siday multasimka u ahayd, xitaa iyadoo kaa maqan inaad ku riyoonaysid ood wanaag ugu riyoonayso. Hooyadaa dhimatay risaalad waxay kuu soo dirtay qiyamka islaamka ka hadlaysa. Waxay kaa dalbatay inaad u ducaysid, waxay kaa dalbatay inaad qulwallahu akhridid iyo suuradaha tawxiidka ah si darajaadkeedu sare ay u gaadhaan, dembigana Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeeda u dhaafo. Meel cagaaran bay joogtay, waxaa lagu fasirayaa, wallahu aclam, inay raaxo iyo naciim iyo xaalad wanaagsan aakhiradeedu ay tahay. Marka waa riyooyinkii uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ee riyooyinku saddex bay u qaybmaan sida aynu sheegnay. Mubashiraadkii bay ka mid tahay, kuwii lagu qofka loogu bishaaraynayey ayay ka mid tahay hooyada inay meel naciimo joogto. Saddexdaa qolwalana markaa micnihii waxa weeyaan inaad u ducayso, sadaqana aad u bixiso. Haddii aad dadka aaminsan tahay waa laysa lilinsaani ilaa maa saca oonay qur-aanku u tegayn. Haddii aad aaminsan tahay qur-aanku inuu tegayana dad aad u akhriyeysid, taasna waa meesheedii. Alxaasil inaad hooyada waxaad tari karayso iyadoo aakhiro joogta aad tarto weeyaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Magacayga waxaa ku sheegtay Strong Lady bay tiri.
Strong Strong lady.
Strong Lady. Waxaan ku riyooday aniga iyo laba hablood ee soconnaa. Waxaan soo dul marnay qabri. Qabrigaa waxaa ka dul buuxa dahab, weliba fargalo u badan. Waxaan ku leeyahay hablihii, qofka qabrigan ku jira eheladiisa ayaa sadaqo uga dhigay malaha.
Walaasheena Strong Lady waxaan waa tiktokarad baan malaynayaa, waynu uga jawaabaynaa, wallahu aclam. Khawaatimta iyo dahabka qabriga saaran, dahabku riyada waxaa lagu fasiraa risiqa iyo mataacu dunya baa lagu fasiraa. Qabriga marka hadday saaran tahay waa acmaal iyo sadaqaad qofka meydkii uu ka tegey oo isaga wax weeyaan loo nisbaynayo. Marka la leeyahay sadaqadu ahlulmeydkaa siiyey, waxa micnaheedu ay tahay qofkaa dhintay in waxyaalo badan loo waqfiyey. Haddii aan loo waqfininna in waxa weeyaan waqfigiisa laga shaqeeyo, oo sadaqadu malaha ay ku yar tahay ama sidii u dhintayba aan waxbaba loo bixin.
Marka ay tahay in lagu degdego in meydka sadaqa loo bixiyo oo wixii Ilaahay subxana wa tacala loogu dhawaanayo loogu dhowaado. Laakiin riyada dahabka lagu arkaa inta badan waa riyo wanaagsan oo risiq iyo mataac wanaagsan bay caddaynaysaa. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Magacaygu waa Asma Cusmaan. Aabbahay oo dhintay baa riyo iigu yimiday. Aabbahay maryihii uu ka dhintay waxaanu siinay bay tiri dad reer miyi ah oo qaarkood aanay tukanin. Riyo ayuu igu yimiday isaga oo qaawan oo leh, "Aabba, waan soo noolaaday, isii maryahaygii." Waxaan ugu jawaabay, "Aabba, dad baanu siinay." Wuxuu igu jawaabay, "Maxaad iiga siiseen maryahayga dadka aan tukan?"
Alxamdu lilah. Hadduu meydku ku hadduu haddaad ku riyooto qof meydoo qaawan, waxay caddaynaysaa qofka meydka inuu u baahan yahay duco iyo sadaqo. Qaawanida waxa weeyaan riyada ku timaadaana waa qilat alxasanaat, waa qofka xasanaadkiisii ma badna, ama wuxuu ku sugan yahay mowqif uu u baahan yahay acmaal saalixa oo loo hadiyeeyo. Dharkaa uu dalbaday waxa weeyaan waa dalab raxmad iyo sitr iyo camal saalixa ayuu ninkaasi markaa qayladhaan buu aakhiru qaylo ka soo diray. Markaa sitr iyo raxmo iyo camal saalixa buu doonayaa. Malaabiska iyo dharka waxa weeyaan aanu xidhnayn uu weydiinayo, uu leeyahay dharkaygii maye, waxaa loo nisbaynayaa acmaasha saalixa ah ee duca leh ee sadaqa jaariya leh. Inantaa jawaabtay ee tiri dharkaa waxaa la siiyey qof aan tukan, waxay caddaynaysaa in sadaqaad ama waqfi isaga loogu talagalay in dadaan xaq u lahayn oo waxa weeyaan aan ajar laga helayn in la siiyey, oo ajrigaa aanu gaadhin, hadyadaasi aanay gaadhin qofkii meyidka ahaa sidii loogu talagalay. Marka waa risaalo iyo message inuu sadaqaadka la bixiyo, ducana la gaadhsiiyo, waayo aabbaha si saxa haddaa celo qodeen iyo haddaa wax kaloo qabateen ama xoolihii aa ugu qabateen baan xoolo saxa ahayn, ama si khaldan bay waxaasi yani dhaqaalahaasi uga yimid. Marka waxa weeyaan wixii aad odayga gaadhsiiseen si saxa umuu gaadhin, hadyadda aad u dirteenna may gaadhin. Waayo waad ogtihiin qofku markuu sadaqa loo bixiyo dee waa loo turjumaayo, waa loo kaashgareeyaayo, siyaaba inaan inagu ogeyn baa loo siiyaa. Marka siyaabihii baanay waxba ku soo gaadhin, marka wuu ka qaawan yahay weeyaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Riyada 26aad.
Aan yar ku daro. Arrintaasay leedahay dad aan tukanin baa la siiyey, waxay caddaynaysaa qofka meydka inaanu raalli ka ahayn tasarufka dadku. Carruur buu ka tegey, xaas buu ka tegey, tasarufaad iyo decision iyo qaraaraad iyo waxyaalo noloshooda nolol maalmeedkooda ay ku maaraynayaan ayaanu raalli ka ahayn, ayaanu qofkaasi raalli ka ahayn. Marka ducadiina de wataas waxaa la siiyey qof aan salaaddii tukun sida reer miyiga. Wallahu aclam.
Magacaygu waa Cawo Maxamed, 25 baan jiraa, single-na waan ahay. Waxaan ku riyooday maalinkii labaad ee ciidda dayaxa iyo cadceedda oo kulmay, kadibna samaynaya dhawaaq, waxaana ka soo daadanaya iftiin. Hal mar bay dhaceen dayaxii iyo cadceeddii, waxaana ka soo dababaxay neef geel ah oo dhawaaqaya.
Neef geel ah.
Geela oo dhawaaqaya.
Alxamdu lilaah. Kulanka cadceed iyo dayaxu, horta cadceedda waxaa lagu fasiraa riyada hooyada nuurka iyo iftiinka iyo suldada iyo baawarka. Markay noqoto dayaxana waxaa lagu fasiraa kadalika awlaadda dhashay iyo iimaanka ayaa lagu fasiraa. Labadaas hadday kulmeen waxaa lagu fasirayaa ijtimaacu amrayni cadiimeyn, laba arrimoo cadiimo waaweyn baa kulmaya, laba quwadood baa kulmaya, ama diin iyo adduunyo wada socda, ama caqli iyo caatifad wada socda. Nuurkaas soo baxay wuxuu caddaynayaa arrin dhici doonta oo isbeddel weyn noloshaada ka samaynaysa. Codadka iyo iftiinkaa jira waa ishaarooyin iyo digniin xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Soo dhicidda uu soo cadceed iyo dayaxii ay soo dhaceen, suldad baa zuulaysa, arrin weyn baa zuulaysa noloshaada qiimo ku leh ama nolosha dadka kugu xeeran. Neefkaa geelee soo baxay waxa weeyaan isbeddelka adiga kugu dhacay xaggaa hore ayaa geela waxaa lagu fasiraa sabarka iyo xoogga iyo quwada iyo safarka. Marka arrimaha dhacay baa lagaaga baahan yahay inaad waxa weeyaan aad sabirto. Waxaana dhici inaad wax waayi karto, wax weyn baad waayi kartaa, isbeddel weyn baa dhici kara. Codkaasina wuxuu caddaynayaa iclaan iyo baaq muhiim ah oo marxalad cusub ee biloomi doonto. Saanu sheegnay, neefkaa geelina waa culays iyo safar iyo isbeddel noocaasa.
Zamanka ama wakhtiga aad caddaysay inuu ahaa maalintii labaad ee ciidda. Ciiddu waa farxad, ciiddu waa bilow cusub. Marka arrintaasi waxay caddaynaysaa in nolol cusub iyo waa cusub kuu beryi doono. Riyadani waxay caddaynaysaa, haddaan isku celceliyo, arrin weyn oo dhacaysa, isbeddel noloshaada qallibaya, wax qaaliyood waayeyso, ama qof ha noqdo ama fikir ha noqdo ama dhaqaale ha noqdo, risaalado muhiimina noloshaada waxa weeyaan aad ku arki doonto. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Magacaygu waa Nimco Ismaaciil, da-deeduna waa 40 jir. Sheekh, waxaan ku riyoodaa aniga oo qol ku dhex jira. Markaa anigii carruurteydii baa wada joognaa. Waxaa nagu soo baxday bisad madow oo aada weliba u madow. Guriga ka saar ayaa la sidhi. Kadibna waxay doontay inay gacanta iga qaninto. Dib ayaan uga istaagay, kadibna aayatul kursiga ayaan ku akhriyey. Bisadii madoobay caddaan ayay isku beddeshay. Markii hore anaa ka baqanayay, markii dambena iyada ayaga baqatay.
Alxamdu lilaah, fadhigaad marka hore carruurtaada la fadhidaa wuxuu sheegayaa xasiloonida qoyska iyo cayladda, iyayna tahay qof ilaaliya awlaaddiisa, reerkana ka warhaya. Bisada madow, sidaynu horeba ognahay, bisada madow waxay ramsi u tahay xasadka ama qof xun oo habaar qaba oo khabiifa oo niyad xun oo doonaya noloshaadii nolosha cayladaada inuu farageliyo. Ereygaas ku eriday aayatul kursiga wuxuu caddaynayaa quwatuliimaan, iimaankaagu inuu qawi yahay, aad Ilaahay subxaana wa tacaala ku kalsoon tahay inuu sharka kaa qabto ama xumaanta kaa faydo. Bisadaa isu bedeshay madowga ahayd ee caddaanka isu bedeshay waxay caddaynaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala culayska kaa zuulinayo, dadkaa culayska kuula imanaya kaa baqadsiinaya inaad adigu ka xoog weynaanayso ood guusha ka helayso oo sharka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa ilaalinayo. Wallahu aclam.
Sheekh, waxaan ahay gabar. Waxaan ku riyoodaa timaha oo iga daadanaya marar fara badan.
Alxamdu lilaah, timaha waxaa lagu fasiraa fasiraad badan. Waxaa ka mid a daqdiga iyo culayska nafsiga ama barasharka qofka haysta, baqasho uu qofku ka baqanayo inuu waayo ama caafimaad ama qurux ama dhaqaale ama makaanad, uu ka baqanayo inuu da ahaan xitaa weynaado. Marka waa arrin nafsiya. Timaha kaa dhacaya hadday timo khafiifa yihiin waa mushkilad basiid oo Ilaahay subxaana wa tacaala hamiga ku zuulinayo. Timahaasi hadday timo fara badan yihiin waa khasaaro weyn iyo warwaraan xad lahayn oo dhammaanayn. Riyadan waxay u badantay oo lagu fasirayaa dayn iyo mushkilad maaliya oo xagga dhaqaale, xagga maalka ah. Waayo culamada bari timaha waxay ku fasirtaa xoolaha iyo ziinada iyo quruxda. Marka hadday labadaasiba dhulka galeen waa khasaaro ama dayn aad gelaysid. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Sheekh, waxaan ahay wiil 20 jir ah. Waxaan ku riyoodaa anoo laba wiil oo mataan ah ay dhalay. Mid baa u eekaa aabbahay oo dhintay. Riyada dhexdeeda ayuu kaas igaga geeriyooday oo igaga dhintay guri, waana kii u eekaa aabbahay. Xaasna ma lihi, laakiin gabadha ii dhashay waxay ahayd gabadha eedaday dhashay oo aan ibaabtinahay.
Alxamdu lilaah, mataanaha riyada lagu arkaa waa risiq iyo mas-uuliyado cusub oo qofku helayo. Ilmaha aad dhashay ee aabbaha u eg waxay arrintaasi caddaynaysaa inaad aabbaha u xiisootay ood aabbaha arrin kula soo darisay darteed aad xasuusatay, aad doonaysid inuu kula joogi lahaa. Dhimashada aabbaha oo riyada ku dhintay waa dhammaadka marxaladda xusniga iyo warwarka oo arrimo maadiga ahaayoo dhammaaday bay raacaysaa. Labada carruur ee ku dhashay ee mid dhimanayo wuxuu caddaynayaa arrin muhiim oo noloshaada soo gelaysa, si mashruuc ama cilaaqad ama go'aan, laakiin khasaaro qayb ka midi khasaaro marka laba loo qaybiyo qayb baa khasaaro noqonaysa. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Riyadaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Magacaygu waa Cabdirashiid, 22 jir, single ah, Hargeysana jooga. Sheekh, waxaan ku riyooday aniga oo masjid Hargeysa ku yaala tujinaya, anigaa imaam ah. Isla salaadii ku xigtayna America ayaa ku tukaday, laakiin salaadan imaam ma yihi ee ma'muum ayaan.
Maraykan. Alxamdu lilah, riyada waxaynu ugu fasiraynaa alqiyaadatu uma tabciya, inuu qofkaasi marka hore hogaamiye ahaa, marka dambena qof dee dadkaa dabagala oo ama xagga dambe waxa weeyaan jooga inuu yahay. Imaam markuu marka hore yahay waxay caddaynaysaa qofkaasi inuu mas-uuliyaad qaadayo, arrin mas-uul ka yahay, noloshiisa iyo tacayladiisa iyo shaqadiisuba inay isugu dubadhacsan yihiin. Markan dambe isagoo hogaamiye ah Isbeddel baa dhacaya, mas-uuliyaddii cid kale la wareegaysa. Markaa shucuur baa ku jirta isbeddelka inuu cid kale ku wareejiyo. Maraykanka aad aragtay inaad salaadda ku tujinayso waxa weeyaan waa qurba, dhoofu qurbo qofku tegayo, ama isbeddel weyn oo xagga tiknolojiyadda noloshaada ku dhacaya. Salaadda aad tukanaysaana waxay caddaynaysaa inaad tahay qof diintiisa gacanta ku haya, isbeddelka dhacaya kuu doonaha noqdo. Marka meeshaas safar baa ku jira oo qurbo la tegayo, isbeddel weyn oo noloshaada la soo darsay baa ku jira. Meeshaa waxaa ku jira markii hore inaad imaam ahayd ood hogaamiye ahayd, marka dambena inaad caamatu naasi aad ka mid tahay ood sufuufta dambe ku tukanayso salaadaa hore, oo dabeetana hogaaminimadaada ila qofba Ilaahay inbuu uga dhiibaayay. Intay aad hogaaminaysay way dhammaatay, waxaa lagu leeyahay waqtigaagii, marxaladaadii, marxalad cusub oo mas-uuliyadda ama qiyaadada aad wareejinayso ayaa imanaysa. Marka waxaa laga yaabaa inuu maalan ba dee mas-uul dowladeed yahay ama uu waxa weeyaan xil noocaas oo kale uu hayay, ayaa loo sheegayaa inuu iska gabagaba yahay oo digreetada bedelaysa ama wax isbedel la midi inuu dhici karayo. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaaka Allah khayr. Sheekhu aad buu mahadsan yahay. Waxaan doonaya inaan hal arrin oo keliya baraarujiyo. Insha Allahu tacaala barnaamijka ku xiga bisha soo socota, jimcayaasha u horeysa ay noqonaysaa, haddii uu sheekhu inoo caafimaad qabo, nolol Ilaahay lagu gaarsiiyo. Dadkii marka iclaanka la soo dejiyo ee la idhaahdo habeenkaasaa la qabanayaa barnaamijkii fasirka riyooyinka, ayay dadku riyooyinkii soo wada direen. Balse waxaad jaanis haysataan waa 9-ka May ilaa 20-ka May, waa 11-ka habeen. Dee 10-ka habeena ka dambeeyan balina riyooyinkii kala gurno, culayskaa 500 riyada saaran aan kala gurno. Markaa maalinta la soo dejiyo waa maalinta su-aalihii lasoo kala hufay ee aan diyaarinay balde aan ummadda usoo bandhigayno, waayo riyooyinka iyagu way kala saarid u baahan oo akhrin u baahan oo faham u baahan. Marka waxaad haysataa jaanis, waa 9-ka May ilaa iyo 20-ka May, su-aal kooban waa Soomaali la fahmi karo ku qoran. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.